Waan dhowahay, Ismaaciil. Ugu horeyn halkan waxaan uga mahadnaqayaa Aftaag Media oo ku howlan had iyo jeer baraarujinta iyo talasiinta bulshada SSC iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunidan ka joogtaanba. Sidaad la socotaan, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Kalabaydh ilaa Karin Dabeel Weyn aagagaasi, waxaa ka dhacay dil qorshaysan, kaasi oo ay ka dambeeyeen askarta u shaqeeya maamulka Somaliland. Haddaba arrimahaasi oo faahfaahsan waxaan waraysi kala yeeshay Maxamed Maxamuud Cabsiye oo ku magac dheer ama loo garan og yahay Gaaxnuug, oo ka mid ah siyaasiyiinta ruqcadaaga ah ee mustaqbalkan. Waxaanu haatan ku sugan yahay caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Gaaxnuug, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayaa waxay tahay, bal waxaad nooga warantaa shaqaaqadii halkaasi ka dhacday, sida u dhacday, cidda ka dambeysay iyo ujeeddada laga lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaaciil, way jirtaa arrintaasi. Saad la socotaanba, waxaa ayaankan deegaanka Kalabaydh lagu dilay laba nin oo kasoo jeeda deegaamada Buuhoodle. Waxaana arrintaas fulinayay oo mu'amaradaas kasoo shaqeeyay waxaa weeye maamulka Somaliland maleeshiyaadkiisa oo isku tilmaamay inay yihiin boolis. Arrintaasi markii ay dhacday, waxa weeye labadii marxuum halkaasi ay ku dhinteen kadib, waxaa dhacday in meydkii halkaa laga soo qaatay oo ay Somaliland soo qaateen iyo nimankii ay mishinka usoo direen, islamarkaana ay keeneen magaalada Laascaanood, halkaasi ay ku hayeen. Ujeedkooduna uu ahaa in halkaasi ay ka dhashaan sidii beelaha walaalaha ah ee reer SSC ay maaragtay isu dili lahaayeen, sidii horeba maaragtay deecadadoodu ahayd. Arrintaas markaa saasay ku dhacday, saasaana maaragtay dee dilkaasi uu dhacay, magarata aad maqasheen. Intaa kadib waxaa dhacday in waxgaradka iyo odayaasha deegaamada beesha Kalabaydh ay isa soo abaabuleen, islamarkaana ay u yimaadeen magaalada Laascaanood sidii loogu soo wareejin lahaa nimankii dhagarqabayaasha ahaa ee ay mu'amarada usoo dhiibeen Somalilandu. Sidaas lajigeed, sidii caadadu ahayd, waxaa dhacday in halkaa ixtiraam la-aan ay kala kulmeen odayaashii iyo coqaashii iyo waxgaradkii beeshu, oo layidhi inaba haba yaraatee waxaanu idinku soo wareejinaynaa ma jirto. Waxa weeye keliya annagu waxaanu la xajoonaynaa ciddii laga dilay meydka, idinkuna dee waxa weeye guryihiina ku laabta. Arrintaasi runtii wejigabax bay noqotay, hadday tahay ta odayaasha deegaanka iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Runtii aad iyo aad waxay noqotay wax maaragtay aada looga maaragtay naxo oo aada dadka shucuubtoodii u bedesha. Arrintaa runtii markay saasay ku dhacday, odayaashii markaa waxa weeye markii halkaa loogu hanjabay oo maxaan ku rahday loo diiday, waxay tala dib isugu laabteen deegaamadoodii, sidii bayna kaga yimaadeen. Marka mar walba odayaashu way u yimaadeen meesha, oo haddaad maqasheen ergo ayaa u timi oo tiri hanagula soo wareejiyo meydka iyo nimankii maxaabiista, way jirtay. Arrintaana waxaa si cad oo aan geedna loogu soo gaban u diiday waxa weeye maamulka Somaliland ee uu hogaamiyeyaadkiisa Muuse Biixi baa diiday iyo nimanka maaragtay sheeganaya madaxda. Marka arrintaasi arrin saa u jirta bay ahayd, saasayna u dhacday, saasayna odayaasha iyagoo hungaa dib ugu soo laabteen.
Wariga Gaaxnuug, wararka naga soo gaarhaya caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood waxay sheegayaan in nimankaasi dilka geystay ee u shaqeynayay maamulka Somaliland in xabsiga lagala baxay. Arrintaasi maxaa ka jira?
Haa, way jirtaa, Ismaaciil, in xoog lagula baxay. Kadib faramla-aantii odayaashu ay kala laabteen magaalada Laascaanood waxay suurto gelisay in beelweynta beesha Baarasame ay isugu yimaadaan kulan Ay kaga arrinsadaan arrintaas foosha xun ee ay dhacday. Runtii waxay beesha Bahrarsame ay ku tilmaansatay, ay ku tallaabsatay tallaabo aada iyo aada u geesimo leh, oo waxa weeye runtii cid kasta oo ku dhaqan deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaan Soomaaliyaba runtii farax gelisay, waayo waxay arkeen dulmiga iyo cadaalad darrada ay ku tallaabsanayeen maamulka Somaliland ee aan gabashada lahayn, ee ay doonayaan in ay iskaga soo horkeenaan bulshada ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintaasi markaa waxay sameeyeen beesha Baharsame ciidamadoodu, iyagoo wata hubkiisa kale, hubka kala duwan, inay magaalada Laascaanood gudaheeda jeelka ay xoog kala baxaan nimankii maxaabiistahaa ee, maxaan ku rahday, gacan ku-dhiglayaasha ay geystay falka arxandarrada ah geystay, inay beesha Baharsame ay xoog kala baxaan, ayna muujiyaan maamulka Muuse Bixi in uusan awood dee uusan ku joogin meesha, ee haddii awood ay timaado ay dadka deegaankana awooddooda ay tusi karaan, cidna aysan awood waxba kaga qabsan karin. Runtii arrintaas bay ku tallaabsadeen ciidamada beesha Baharsame oo dadka dhammaan farax gelisay reer SSC oo dhan. Si markaa aan dhiig ku daadan ayay kala baxeen waxa weye gacan ku-dhiiglayaashii, waxayna geeyeen deegaamada deegaanka, maxaan ku dhahdaayey, Kalabaydh. Halkaasay rabeen inay ugu xaaji qaadaan, maxaan ku idhahdaayey, iyo beeshii kale oo, maxaan ku dhahday, lagu wareejiyo nimanka gacan ku-dhiiglayaasha cadaaladda loo mariyo. Marka arrintaasi saasay u dhacday, waana arrin runtii aada iyo aada u farxad leh oo ku dayasho mudan, amase ay wacan tahay in heeryadan ay maamulka Muuse Bixi ay saareen dadka ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayn ay tahay in ay meel uga soo wada jeestaan ficilada noocaas oo kale oo ay tallaabada noocaas oo kale ay ka muujiyaan. Markii dambena waxa weeye waxay isku dayeen maamulka Muuse Bixi inay magaalada Kalabaydh ay ku duulaan oo ay ciidamo geeyaan si ay mar labaad ay gacanta ugu soo dhigaan nimankii gacan ku-dhiglayaashaha. Kadib waxaa ciidankii Baharsame ay sameeyeen in nimanka ay iska caabiyaan, inay geeyaan meesha la yidhaahdo Saaxdheer. Saaxdheer waa magaalo si aad u taqaano, waxa weeye dhinacna Etoobiya tahay, dhinacna, waxaan ku rahday, Soomaaliya. Marka runtii dowladaha derisku ama gobolku way la socdaan runtii waxyaalaha ay mar walba Somaliland ay ka sameynayso deegaamadaas ah isku dhufashada qabaa'ilka. Marka runtii halkaasaa la geeyey si maaragtay loo tuso yacni dowladaha gobolka iyo, maxaan ku rahdaye, wixii waxgarada in dee ay Somaliland ay dhulkaa ka wado iska horkeen dadka bulshada dhexdeeda. Marka arrintaas hadda waxa weye hadda waxaa dadka loogu xaajo qaadaya magaalada Saxdheer weeye.
Mudane Gaxnuug, maxay tahay sababta ugu weyn ee ay ka doonayaan maamulka Somaliland deegaanadan gobolka Sool? Waayo intaa waxaa ka dhacaya iska hor imaadyo, waxaana loo badinayaa in maadaama maamulka Somaliland uu haatan uu meesha isagu ka arrimiyo, dhibaatooyinka dhacaya inuu isagu ka dambeeyo. Marka maxay tahay ujeeddada uga dambeysa ama faa'iidada ugu jirta?
Ognahayba maamulkan Somaliland waxa weeye caadadiisu waxa weeye waa qaybi oo xukun. Waxa weeye dadkan waxa weeye inuu kala qoqobo, inuu iska horkeeno, in maaragtay aysan midoobin, in, maxaan ku dhahdaay, maalin walba dadka birimageydada ah si tartiiba loo laayo oo, maxaan ku idhahday, sifo kala duwan ay dad maaragtay ah aqoon magarata ah oo, maxaan ku dhahay, dhalinyarada yaryar iyo ay ka faa'iidaystaan iyagoo siinaya sandareero. Marka ulajeedkooduna waxaa weeye sidii ay guud ahaan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn ay gacanta ugu wada dhigi lahaayeen, islamarkaana aysan u imaan wax haba yaraatee ka hor yimaada, iyagoo targadgaraynaya oo leynaya dhalinyaradii mustaqbalka yani u noqon lahayd waddankan ama deegaamadan beri ka maalin mustaqbalka u noqon lahayd ee wax kusoo kordhin lahayd, iyagoo bartilmaamadsanaya oo maalin walba ay leynayaan oo mission u dhigayaan. Sidoo kalena waxa weeye odayaashii iyo aqoon-yahanadiina waxa weeye ugu hanjabaya dil iyo, maxaan ku rahdaa, xadhig. Marka waxa weeye talagalkoodu waa sidaa weeye. Hadda maanta waxa weeye arrintaasi marka ay dhacday.
Waxay kaxeeyeen magaalada kaxeeyeen Hargeysa taliyihii ciidanka mishinka same sii daayey ee beesha Bahar Same, Generaal Hashim in Hashim. Marka ujeedka u kaxeeyeenna waxa weeye caaga juglayn iyo inay maaragtay yidhaahdaan maxaad arrintaa u samaysay. Isaguna runtii afcad buu ku yidhi, cadaalad darrada aad samaynaysaan waxa weeye ma rabo in dalkayga, dadkayga, deegaankayga ay ka dhacdo cadaalad darro. Sidaas la-ajigeed wax tallaabo kasta oo aan u arko inay tahay mid wax u dhimaysa deegaankayga, wixii tale ee aniga karaamkayga waan ka jawaabaya. Marnabana ma yeelayo in dulmigan iyo waxaana ay ku nool yihiin maaragtay dadkayga iyo aad ku samaynaysaan inay dhahaan ka fariisto. Sidaas laajigeed adigu waxaa weeye way kaxeeyeen, xaggaasay u geeyeen, Hargeysay geeyeen. Welina war cad kama soo bixin, laakiin waxa weeye kuma dhacaan kolley inay dilaan ama ay wax ku sameeyaan, balse waxa weeye cagajuglayn inay maaragtay tusaan. Isaguna waxa weye runtii ninkaasi nin aad iyo aad u adag weeye oo maxaan ku dhahdaayey dee horena ciidamadii Soomaaliya uga tirsanaa, waana nin runtii aan jeclayn dulmiga iyo cadaalad darrada deegaanka laga wada in maaragtay sii socoto. Marka isagana waxa weeye saasaa jirta oo waxa weye xaggaasay u kaxeeyeen. Marka waxa weeye talagalkoodu waxa weeye in marnaba aan la fakerkoodan iyo madba'oodan ayna cidi ka hor imaan bay ulajeedkoodu tahay in ay sameeyaan caburi noocaas oo kale ah.
Mudane Gaxnuug, maadaama aad joogtid ama aad degan tahay ama aad ku nooshahay caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe, runtii aada ugama fogid deegaanka gobolka Sool. Marka ma kula tahay xilligan in la soo gaadhay waktigii waxyaabahan dhacaya, dulmigan dhacaya ee ka socda gobolka, xilligii ay shacabku u baraarugi lahaayeen ama ay iska kor qaadi lahaayeen heeryada iyo culayskan iyo tacadigan ku socda?
Waa sax weeye, Ismaaciil. Waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn, ama ahaadeen qurba joog ha ahaadeen ama guda joog ha ahaadeen, maanta waxaa la taagan yahay waqtigii waxaa weeye laga bixi lahaa heeryadan maamulka SNM ay caadaysteen in ay ka fuliyaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkani ay ka baxaan kala qobqobka iyo tribalismka dhexdooda la geliyey ee reerba reer laga horkeenay, in laga baxaa maanta wacan. Waxa weeye haddii aan dadkani aynay cooperation aysan samayn oo aysan gacmaha isqabsan, waxa weeye dee cadow iyo nacab midna iskama kicin karayaan. Marka maanta waxaa loo baahan yahay in wax kasta xalay dhalay laga dhigo, loo soo jeesto ficilada ka dhacaya maanta dhulkeenna, in loo soo jeestaa muhiima oo laga baxo maxaanku yidhaahdaye isku fiirsiga. Waxa weeye waad aragteen, wax badan baad aragteen. Qofka bini aadamkii waxaa weeye marka maskaxda laga guumaysto wax ka xuni ma jirto. Maanta waxa weeye ilaa Jiidali ilaa iyo Buuq Farareeri bay ku dhaqan yihiin biilweynta Dhulbahante. Cudud military iyo maxaanku leeyahay dhaqaalo intaba way hayaan. Waxa weeye haddana maxaa diiday inay kala qoqobnaadaan? Waxaa diiday waxa weeye waa fakshinada hareeraha ka xiga oo aan doonahayn in dadkaasi ay maaragtay ay wax noqdaan. Ha ugu sii darnaado maamulka Somaliland, ha ugu darnaado. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay war inaynu waxa weeye fadhiga ka kacno, inaynu wax qabsanno, inaynu dadkeenna waxa weeye aynu kala dagaalanno waxa weeye fikirada noocaasa iyo gumaysiga cusub adduunka maanta. Waxa weeye new colony cusub waxa weeye iyadoo ilbaxnimo caalamiya la marayo in la sameeyo maaha oo dadkeen waxa weeye qabiil qabiil inaga inala mid yahay inaga inuu ina gumaysto. Waxa weeye maanta siyaasigeenna ee u guntada inuu wax qabto ama suxufigeenna maanta is yidhaahda waxa sheego, markiiba waa la targadgaraynaya. Waxaa la odhanaya waa kan, waa saasuu sameeyey, waa caynka wey, waa reer hebel, meel hebel ku xidhan yahay. Waxaana waxaa weeye waa fikir Ay soo xambaareen guumaystayaasha cusub ee shaarka tribalismka gashani ay soo maaragtay abaabuleen, oo ah in lagugu targetgareeyo ama lagu siro, maxaan ku idhahday, siyaasigaagii, aqoon-yahankaagii, suxufigaagii, taliyahaagii ciidanka, yacni shaksi kastoo bulshadaada ka mida in lagu tuso. Waxa weeye waa fikir ay ka dambeeyeen, maxaan ku dhahday, nimankan gumaystayaasha cusub. Marka waxaan soo jeedinayaa maanta, war wixii hore dhammaa laysbaray. Somalilandna waxa weye maanta waxyaalo badan, casharo badan baa la tusay, wax badan bay arkeen. Marka waxa weeye maanta waxay taagan tahay, war wixii dhiig lahow kaca oo waxa weeye u guntada sidii heeriyada aynu maanta isaga dejin lahayn in waxa weeye loo soo jeesto baan ku talinaya.